Inta aana qodobada kale u gelin, waxaan rabaa bal ninka aad ka sheekaynaysaan ee liaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkan weeye. Shacabka Soomaaliyeed oo ila daawada, hal kelmad oo runa ma ku aragteen afkiisa? Waxaan been ahayn ma ku aragteen afkiisa? 10-kan beenood, ma 10-kan beenood ninka noo sheegaa weli shacabka Soomaaliyeed la hadli kara? Ila daawada 10-kan beenood.
Qofka liidarka ah ama hoggaanka ah beentu waa ka xaaraan.
Farmaajo waa madaxweynihii ugu beenta badnaa ee abid Soomaaliya soo mara. Haddii aad is leedahay isagaan been ka sheegaynaa, 10 ka mida beenaha aan xad ka lahayn ee uu sheegay daawo.
Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya muddo 4 sano ah inay ka horumarayso dowladaha Afrika. Waxaan xaqiijinaynaa muddo 2 sano ah Shabaab inaan dalka ka ciribtirno. Waxaana saaran oy tahay magaaladan aragtaan oo burbursan 4 sano gudaheeda inaan ka soo saarno magaalada ugu nadiifsan, magaalada ugu qurxoon inaan ka soo saarno.
4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo.
Jid la xiraayo ma jiraayo. Oo la yidhaahdo khilaafaad madaxweyne iyo prime minister ah. Dowladdan waxay ballan qaaday khilaafaad inuusan jirin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa afhayeenkii shirweynaha beelweynta Hawiye ee Muqdisho ka socday, guddoomiyihii golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Sacad, waa Daahir Cabdulla Calasow. Ninka fariintan idiin soo diraya waxaa la yidhi beeniraad male, nin waa iska dhigi karaa anaa maamulo madaxweyne ka ah Geeska Afrika iyo Afrikada dhan iyo qaaradaha adduunka oo dhan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 10 beenood baan u haynaa. 10-ka beenood baa halkan ku daawan doontaan, shacabka Soomaaliyeed nooga qaadi doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xertiisa saaxiibadiisu waa iska ama mataqaanaa, waa is ammaani karaan, beentii lagu yiqiina waa sheegi karaan, qiyaali waa ku noolaan karaan. Maamulka Cumar Finish maalin dhaweyta waray soo saareen, waxay dhaheen gobolka Banaadir laguma qaban karo shir aan fasax looga haysan ama isu imaad aan fasax looga haysan maamulka gobolka iyo hay-adaha amniga. Waxay noqotay beentoodii iyo qiyaaligoodii. Waa kan maalin kasta shirarka lagu qabsanayo. Dadku waa qabiilo, ciidanna waa heestaan. Maalin dhaweyta war bay soo saartay wasaaradda amniga ee Farmaajo. Waxay tidhi garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ciidan Farmaajo iyo Rooble ahayn iyo guddoomiyaha baarlamaanka lama geli karaan ciidan iyo hub. Maanta waa arkayseen ayagoo hubaysan ciidanku in diyaaradda afkiisa Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo dhoweynayeen. Marka warkii loo soo dhiibay mataqaanaa Mooge Lehelow, Cashadiid iyo Axmed Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen, warkii loo soo dhiibana warkaa unbuu ahaa qiyaaliga ah. Warkii uu Rooble sheegay, Rooble Lehelow, uu yidhi ee mataqaanaa doorashaa dalka ka dhacaysana waa hubla lama soo geli kariyo, askar sooma geli karayo, ciidan sooma geli karaan garoonka diyaaradaha iyo shir laguma qaban kara magaalada Muqdisho. Qiyaaliga qofbaa jecel, qofbaa mataqaanaa reexamarkuna waxay ku maamaahaan in lagu xanta lagu xasuusta ka horraysa, inaa riyootana inaa jiifato aa ka horraysa. Marka Farmaajo waayihiisii ay ku jiraa, 28 cisho u hartay. 28-kaas cisho beentiisa iska afuufo. Waa beentii dhaqanka u lahaa, waa qiyaaligii dhaqanka ay u lahaayeen. Waxba ha sheegaano.
In aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay.
World Bankiga, bankiga adduunka, uuna siiyey dhaqaale, deentii ugu horraysay oo Soomaaliya la siiyo burburka ka bacdi.
Lacagtani dayn ma aha, waa deeq weyn. Read my lips.
Aniga ciidanka haddaan isku halleyn waayo Soomaaliyeed oo aan tababaran waayo 4 sano, waa inta ugu sahlan. Ogow, maxaa adiga nabadgelyo guud iyo shacab guud nabadgelyadiisa xaggee ka keenaysaa? Adigii baaba isku halleyn waay ciidankii Soomaaliyeed. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino.
Farmaajo ka hor intuusan madaxweyne noqon ma jirin siyaasi ka jeclaa in wax laga weydiiyo xaaladda dalka. Sababta hadda madaxweyne Farmaajo uusan u hor imaan warbaahinta iyo fagaarayaasha su'aalaha lagu weydiiyo madaxda ayaa ah in wax kasta uu sheegay iyo ballan kasta uu qaaday ay been noqdeen, waxa uu ku hadlana uusan aqoon.
Waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, afhayeenka beelweynta Hawiye ee kacdoon wadayaasha iyo shirweynaha, hal kelmad buu leeyahay, laba dhihi mayo.
Soomaali qabiil bay wax ku qaybsatay. Daarood baad kursiga ku matashaa. Waxaan ku weydiinayaa, labada maamul goboleed Daarood ma haysaa? Ma haya, soo maaha jawaabtaada? Puntland iyo Jubbaland waa maamulo rag Daarood ay madax ka yihiin, ma haysaa? Maya. Waxaad meesha iigu fadhida waa doqonnimadayda iyo caydayda iyo liidnimadayda. Haddaad Daarood gacan ku hayn, yaad u tartamaysaa? Yaad matashaa? Yaad kursiga ku matashaa? Haram Cad ma gey kartaa Puntland? Haram Cad ma gey kartaa Jubbaland? Maya, soo maaha jawaabtaada? Haddaba Haram Cad Beledweynaa gey kartaa iyo Dhuusamareeb, soo maaha? Iyo Baydhabo. Ha, jawaabteeda helaysaa. Taa jawaab baa lagaa siinayaa warka. Sangub baa hadda ka hor riwaayaddii Qabyo markuu jiray wuxuuna Kuruma yidhi, "Hooyadaa imisaad siinaysay?" Tiri, 20,000 sii. Asaguna hooyadayna markaasay tiri, 2,000 waa hooyadaha. Asagu yidhi, war baa ka dambayn doona warkaa, hooyadiina 20 sii, hooyadana 2,000 siiye. Wuxuu ku yidhi isu. Hadda Farmaajow, waxa aad falayso, Hawiye rag aqoon iyo cilmi kaa badan baa ka dhashay, rag wax fahmayaa ka dhashay. Waxa aad afar ninoo Hawiye ah intaad u soo taagta meel dhehaysa iska naacleeya, Hawiye way fahmi karaan, caqligana ma la'a. Waxayna qayb ka tahay bahdilka aad ku haysa Hawiye. Rooble iyo Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo Guudlaawe miyaa dowlad Soomaali dhisaya? Sow micnuhu ma aha Hawiyaa bahdilaahoo dameeradaana ka wata ee doqomadan ee halkaa ha ka nacliyaan? Soo maaha waxaa meesha u soo istaajisay? Warkaasi waxa weeye war baa ka dambayn doona. Waxaan u sheegayaa ciidanka beelweynta Hawiye ee nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga ka tirsan iyo asluubta ee hadda lacagta ka qaata maamulka Farmaajo, waxaan u sheegayaa 6 bilood mushaarkooda waa la diyaariyey. Howlgallaa dhacaya, amniga gobolka inay la wareegaan baa la doonayaa, maamulka gobolka Banaadir baa la dhisayaa, lacagtii waa diyaarinay. Ha diyaar garoobaano ciidanku, ha diyaar garoobaano. Waxa kale waa qayaali, waxa kale waa washwash iyo nashnash. Ciidanka Galmudug iyo ciidanka Hirshabeellena lacag aruurintii mushaarkooda ayaa lagu guda jiraa. Qorshahooda 6da bilood soo socota meel baa loo saarayaa. Inay diyaargaroobaan baa laga doonayaa, shacabkuna diyaargaroobaan. Inta aana qodobada kale u gelin, waxaan rabaa bal ninka aad ka sheekaynaysaan ee laad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkan weeye. Shacabka Soomaaliyeed oo ila daawada, hal kelmad oo runa ma ku aragteen afkiisa? Waxaan been ahayn ma ku aragteen afkiisa? 10kan beenood, ma 10kan beenood ninka noo sheegaa weli shacabka Soomaaliyeed la hadli kara? Ila daawada 10kan beenood.
Qofka liidarka ah ama hoggaanka ah beentu waa ka xaaraan.
Farmaajo waa madaxweynihii ugu beenta badnaa ee abid Soomaaliya soo mara. Haddii aad is leedahay isagaan been ka sheegaynaa, 10 ka mida beenaha aan xad ka lahayn ee uu sheegay daawo.
Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya muddo 4 sano ah inay ka horumarayso dowladaha Afrika.
Waxaan xaqiijinaynaa muddo 2 sano ah Shabaabka inaan dalka ka ciribtirno. Waxaana saaran oy tahay magaaladan aragtaan oo burbursan 4 sano gudaheeda inaan ka soo saarno magaalada ugu nadiifsan, magaalada ugu qurxoon inaan ka soo saarno.
4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo.
Jid la xiraayo ma jiraayo.
Oo la yidhaahdo khilaafaad madaxweyne iyo prime minister ah. Dowladdan waxay ballan qaaday khilaafaad inuusan jirin.
In aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay.
World Bankiga, bankiga adduunka, uuna siiyey dhaqaale, deentii ugu horraysay oo Soomaaliya la siiyo burburka ka bacdi.
Lacagtani deyn ma aha, waa deeq wey. Read my lips.
Aniga ciidanka haddaan isku halleyn waaye Soomaaliyeed oo aan tababaran waayo 4 sano, waa inta ugu sahlan ogow. Maxaa adiga nabadgelyo guud iyo shacab guud nabadgelyadiisa xaggee ka keenaysaa? Adigii baaba isku halleyn waay ciidankii Soomaaliyeed. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii dadka ku dhinta inaan magdhow siino.
Farmaajo ka hor intuusan madaxweyne noqon ma jirin siyaasi ka jeclaa in wax laga weydiiyo xaaladda dalka. Sababta hadda madaxweyne Farmaajo uusan u hor imaan warbaahinta iyo fagaarayaasha su'aalaha lagu weydiiyo madaxda ayaa ah in wax kasta uu sheegay iyo ballan kasta uu qaaday ay been noqdeen, waxa uu ku hadlana uusan aqoon.
Haddii ay jiraan beeno ka weyn 10-kan, fadlan nala wadaag.
Qofka la idiin sheegayo ee magaciisu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay, intaasaa ka runa, wixii kale waa been. Shalay waxaad aragteen dad magaca Sacad sheeganayo oo meelaha ka dhadhawaaqayo kula Sacad baan nahay, islaan oo daarooda qabo oo meelaha warwareegto oo dhaxalka aabbaheedba boobtay le Ubax Tahliil iyo waxaad aragteen dad meelaha ka dhashdhash leh. Ninkaasi meesha ka qudbaynaya aragteena madow ee qoorta dheer waa Xirsimaar, waa ninkan ka soo erra Gaalkacyo looga adkaaday. Ninkaa kale waa ninkay marada soo dhacda Gaalkacyo ka soo cararay ee ceeb la joogi waayey, Cabdinaasir Jaamacseed baa la yidhaah. Waxa meelaha wareega arkaysiin waa raggan gobolka Mudug kusoo jibinay ee maayirka looga soo adkaaday ee ceeboobay ee dadkeeda ay soo naceen ee hadda qaraxyada ka abaabula Muqdisho ee Fahad Yaasiin la shaqeeya. Kuwaana Sacad ma matelaan. Kuwa kalea meesha farjiin aragtiinna waa dad la soo qalday iyo odayaal min $200 siiye. Taariikhduna Sacad uma laha oo gofeerna Sacad baa la yidhahdaa, waa qaran Sacad. Waxa noocaasa ninkii lahada Maxamed Xuseen Rooble lehelow mooga cashadiidna horaan idinkugu sheegay, tolkayow iska dhaaf lehelow, ree Cabdiilul xitaa taageero kama haysto. Sacad waa ka sii jeesteen, waa la ogaaday inuusan ba'na ahayn ta'na ahayn. Ninkaana Hawiya kursiga ku matalaa. Cumar Filishow, Cumar Filishow la mid yahay, Qoorqoorow la mid yahay, wax micnaahoo kaloo dheeriya uu leeyahay ma laha. Ninkaasina waa la taliyey, hadduu tala maqlaayo waxaan ku idhi: walaalow, lacagtii Dhuusamareeb aad kala baxsatay iyo tii Cadaada aad kala baxsatay iyo tii Glinsoor iyo tii Bandiiradley, tii Gaalkacee nagula heestaha aruurinteeda aan ku mashquulsannaha, wax waqti kale lama hayno. Maxamed Xuseen Rooble haddii uu wax ka qaban kara gobolka Banaadir, gobolka Banaadir waa la joogaa. Haddii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho ka qaban kara gobolka Banaadirna, waa kaa, waa isla joognaa. Waxa dhacayaan idiin sheegayaa. Waxa dhacaya waxaa weeye toddobaad soo socda garoonka iyo dekedda magaalada Muqdisho gacanta Farmaajay ka baxaysaa. Waddada Almaka Almukaramana ciidanka xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir baa degaya. Ciidanka labada Shabeelle joogana waxaa weeye howlgallo ballaaran bay fulinayaan iyo kuwa gobolka Banaadir. Waxaan kaloo idiin sheegayaa meeshii laada Galmudug, Axmed Qoorqoor sii sheega maa inuu madaxweyne ka yahay, anaa idiin xaqiijiyey. Cali Guudlaawe rag baa loo xilsaa, raggaasaa laga rabaa warni ka keenaan, inuu af la yaqaano ku hadlo yaa laga rabaa. Howlgallaa dhacaya, barnaamijyaa la wadaa, shaqooyin baa la wadaa. Wax sharci darra ah cidna laga yeeli mayo, wax sharciga ka baxsanna qof laga yeeli mayo. Reerkaa Hawiina xilligay jiifu jireen lama joogo. Waxaa la doonayaa kacdoonnada bilaabanaya inaa u diyaargarowdaan dali dibad. Waxaa la doonayaa oon beelweynta Hawiye weydiisanaynaa inay mushaaraadka ciidamadu ay nala garab joogaan, uusa askariga aan 200 iyo 150 lagu gumaysan. Intaa weeye ujeeddada. Daahir Calasow wuxuu leeyahay: habaarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabkaa dishee, habaarqaba lagu sirmow, habaarqaba lagu sirmow, waxaan la hilmaami karin bulshada weli hadal hayaan halaagii sooba iyo halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee. Huha aan ficil lahayn miyaa qaran lagu hantaa? Huha aan ficil lahayn miyaa qaran lagu hantaa? Waa may. Iska sheego, lama kulmi karo, lama yeeli karo, garoonka hub lama geli karo, ciidan sooma geli karaan, doorashaan qabanaynaa. Iska sheego. Ha, qof kasta meel fadhiista waa sheeg karaa. Gada waxaa ku gur karta ku gur. Ha, Daahir Calasow ayaaba hadda afhayeenkii ah. Farmaajo teeta lahayn oo madaxweyne hore yahay ayaan jilibkiisu aasaynaa mardhow doo Ilaahay yidhaahdo. Waxaas le waxbaa salag leh, dhammaad baa dhici doonay, bal ogaada. Waxbaa salag leh, waxbaa salag leh, bal ogaada. Haa, waxbaa salag leh, bal ogaada. Dabaysha geedaha mar ciyaarsiisay ha biqlayso.